Siyaasadii iyo wax walba hadday noqoto iyo awood iyo wax walba hadday noqoto, wadankii dadaa haysto. Ani ma sheegaa magacooda, laakiin dadaa haysto sida looda ogyahay. Wadanka ee kala wareegeen, wax walba hadday noqoto, wadan la gedin waa ujeedaa, xataa ma sameyn karaa Habargidir waxaas. Marka Habargidir hadday noqoto.
Anyway, Habargidir Soomaali ay ka tirsan tahay. Haddii Soomaali lagu Fiiri, fiiri, abs.
Shaqaalahooda. Abgaal,
Horta wax aadan fiiri, my friend, my friend, my friend, halagu qabto.
Fiiri. Hadalkayga dhamaysto. Hadalkayga dhamaysto.
My horta halagu qabto.
Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa, Abgaal shaqaalahooda ugu dhowaa Habargidir intaas.
Fiiri, baashaas ma ka hadli karti. Fiiri, meelo waxaa jira aadan geli karin. Fiiri, qabiil sheekadiisa hadda tumaysaa, hadda leen qabiila garaacanaysaa, leen qabiilna ma ka hadli karta adiga, sababtoo aqoon uma lihid. Ceerka aad ka dhalatay, fiiri, ceerka aad reabtiga kuwa xataa ma kala taqaanid. Marka ceeb intaasaa kugu filan. Weli yaraa tahay, xoogaa soo baro. Ceerka xataa wuxuu ka kooban yahay ma taqaanid, meelahay kala degaan ma taqaanid. Marka hadda inaa Habargidir u gudubtid oo challenge oo Habargidir iyo dad kale, qabaa'il kale aa samayso, waa ku ceeboobe. Xoogaa waxaa ku ekaataa daara ay xagtay, Gurceela ay xagtay, heblaa ay xagatay lee ku ekow bis. Sheekadaa intaas lee waa adiga. Macnaha wax kale ha gelin.
Soomaali.
Baab kale haddaa geshid waa ceeboobe, waa lagu qoslaa. Ana runa ku sheega, waa lagu qoslaa. Marka aniga ma rabo inaad isu geshid. Isqabo, isqabo, iscelceli.
Okay, hadle hadle.
Oh,
Asalaamu calaykum, Abu Dujaana, waa idin salaamay.
War Habargidir ani Waxay
King.
Wax yaraa rabaa inaan hadlo.
waxaa ka bartay.
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Habargidir waxaa ka bartay, idhigeyso Abudujaana, ana Habargidir intaa Soomaaliya jooga waxaa ka bartay inay roofyaan yihiin, qabiilada kale madaxa ay isku geliyaan. Roofyaannimadaas mooye wax kale ee waddankaas ay ku hayaan iyo kala tegiisa, wallaahi bilaahi talla male.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka inaad waxba ogeyn aan ku sheeg hal qodob aan kaala hadlaa. Do you know ganacsiga Soomaaliya qabiilka number one ah ma taqaanaa?
Dublowa.
Maskiin Duduble yaa waaye? God damn it, who's Duduble?
Ya.
Duduble yaa waaye?
Adeer. Okay, hadda sheega marka waa fine.
Shut up. Shut up.
Oh, fine.
Shut up. Waxaa ka taqaanin mala. Fiiri, fiiri, hadda Duduble leedahay.
Fiiri, adeer ku yahay.
Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Maskiin baa tahay. Fiiri, Duduble iyo Habargidir yaa weyn? Haddaa waxaadan aqoonaa ka hadlaysaa.
Yo,
Fiiri, waa ku ceeboobey. Fiiri, waa ku ceeboobey aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay hadda trade-ka Soomaaliya, fiiri, trade-ka Soomaaliya aan ku dhahay, ganacsiga, fiiri, search gare xataa hadda Google gal, ganacsiga Soomaaliya awoodda ugu badan qabiil haddii la dhaho, Habargidir number one. They dominate, my friend.
Habargidir maa lacagtaas hayso?
Habargidiraa dominate garaysay, brother. Cid isku diidan hadda ku doodayso ma lahan. Adiga marka intee ka geli kartaa? Hadda waa soo orda, Dudublaa tiri. Duduble macnaa Daarood miya mase Isaaq waaye?
Inta adeeg aan kuu sheegay hadda bartaan fadhisaa, wallahi.
Ee waa kaas, fiiri. Maxay dhahday? Waxaadan aqoon hartaa inaad ka hadasho. Horta hore qabiil aa ka hadlaysid, brother, ma taqaanaa? Sideeda qof wuxuu yaqaan uu ka hadlaa, soo maha?
Wallaahi inta adeeg aan kugu ogaaya Xasan, ani u ogaanaa dhihi jir.
Calaa hadda waxaa ku ron, fiiri, xoogaadaada yare oo hebelaa iqaniinaleniyo ku ekaa waan ku dhilaani.
May, may.
Ciddaan brother, adduunka powerfulka adduunka ugu weyn ay ka oysiisay, brother.
Laa ilaaha illa
Halahaasa credit ugu filan. Credit kale qof ay ugu baahan tahay ma lahan.
Sala Allahu
Black Hawk Down baa book laga qoray oo Hollywood movie laga sameeyey. That should be sufficient. Haddaa wax u baahan tahay inaad ogaatid who is that, waxaas daarta inaad ka hadashid, halkaasaa laga ogaa karaa waxay yihiin dhan, dhaqaalahooda, awoodooda, ciidankooda, muxuu ahay maar istaraatiijiyadooda, inta ay degaan Soomaaliya, intay ka degaan degaan ahaan.
Wallah col xumo ay dilaysaa wallahi.
Hadda maskiinaad tahay, waxaadan aqoon u lahayn baa rabtaa inaad ka hadasho. Anigu waa ku dhahay, waxaan ku dhahay waxaadan aqoon ku lahayn ha ka hadlin. Simple is that. That diidamaho haye King, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Abudujaana, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, thank you. Niyow yarkan Canadian boy, maasha Allah, horta xaaladiisa waa la soconay last year aheeda umaleynaya dhammaadkeedii. Marka si fiicanaa loo caawiyey faamilkiisa, wixii dhan waa ka soconay. Marka ninkii hadda markuu Canada tegayna, waxyaabaha uu sameynayo wax fiican oo asaga mustaqbalkiisa u fiican ma ahan, waa wax laga fiican yahay. Nin yar waaye, inuu qabiil dhan ma dhibaataynin, just family problem mar kastuu dhacaa oo dadku isku dhegdhegaan oo ii sheeg family kasta problem uu ka jiraa, laakiin inaa qabiil dhan oo magaca yani abtina ku ah oo 24 inaa ku daba dheganaatid wax mustaqbal ah ma ahan, mana u fiicna. Asaga nin yar waaye, waxa u fiican inuu noloshiisa sii raacdo, wax barto, wadan fursaduu tagay uu ka faa'iideysto, nolosha cusub uu la qabsado. Laakiin haddaa dhahay 24 abtiyaashayaa u qaadanaya meeg oo kasoo hadlaya fircoon iyo waxaasa ku tilmaamaya, waa wax aada u xun, mana fiicna. Nin yarna waaye, da'yari inay u geysan ay u badan tahay. Marka inuu wax iska daayaa kula talin lahaa taladeeda.
Haliigu qaatee aqliyaradaas haliigu qaato.
Shame on you, ma lagugu qaadanaya inaa maalin kasta abtiyaasha social media kasoo ceysid.
Ee saasaa la rabaa. Fiiri, inay yani hadda garashada ay leedahay ee yeeshtaan, ee saas ay u hadlaan, ee anina ilminima iska keenaysa ay u qaataan, maxaa sharaf maano?
Ilmanimada goormee ka baxaysaa? Nin weyn almost 20 years aa ku jirtaa, nin weynaa tahay, laakiin aqlina kuuma dhimane walaalkoo.
Waa arkeena.
Iska ilaali abtiyaasha inaa markasta wax ka sheegtid. Hadda yaa ku caawiya? Dadku ku caawiyaa waaye, just abtiyaasha ku caawiyaan, saydna waa ka cabanaya, saydna way ku caawiyeen. Bini'aadanka intaasuu iskugu jiraa, ma ahan inay wada xun yihiin, ma garat? Just kuwa ka cabanaysid, seed kalena waa kuwii ku caawiyey oo adi inaa mustaqbalkaa dib u heshid, lagu celiyo faamilkii dhan, hooyo dadkii dhan la celiyo ka taliyo, waa isla faamilkii. Marka iska dhaaf dadkaa soo caynin, waa taladeyda haddaa qaadanaysid. Haddii kale meel daranaa ka bixi doontaa haddaa maalin kasta abtiyaasha meel u qaadatid.
Ani hadda fiiri, sheeko kuu haya, habaar iyo waxaa ka sheekeynaysaa. War ani saddex masaajid lii tagay, alida cunigaas.
War adi cid ku habaaraysa malaha, laakiin inaa abtiyaasha wax ka sheegtid waa disgusting.
Wallaahi oo bilaahi oo tala in lii habaar oo lilaha cunig balaayadaas wuxuu soo wada Ilaaha ku celiyo, cunigaas wuxuu soo wada Ilaaha ku celiyo. Laakiin ninkan ful Soomaali ma aha, dhiiggiina ma aha, dhiig kale wa habaarkiina ma qabanayo.
Maya, sidii ilmiha u hadlin, anaga si dad waaweynaa kugula hadlin. Haddaa dhihaysid ciyaal under age haligula xisaabtamo, taas gooni waaye, laakiin wax nolosha way dheer tahay. Hadduu Ilaah cimri ku siiyo, still you young, you are young, nolosha way fog tahay. Ma ahan intaa yarta adi hadda aa fiirinaysid, ma ahan. Hadduu Ilaah cimri ku siiyo, nolol dheera ku sugaysa. Marka noloshaadaas ka feker, waxyaabahan gaagaaban oo shortiska ah fiirinin, nolosha dheer taa ugu yacni u samaysan ka laakiin haddaa dhahay 24 hadda almost goalkaadi waa gaartay, waa laabatay, maxaa kaloo uga baahan tahay inaa xataa haddii lagu dhibaatay inaad dad soo cayso? Wax kale aa uga sii baahan tahay ma jirto. Nothing.
Ani hore u sheegay, fiiri, hore u ballan qaaday. Ani Xabiib Cabdi hore ugu ballan qaaday adi iyo wixii mataqaanaa micnaha mataqaanaa dagaalkan intii ku jiro kula soo garabsabta inaan daafin balankan, balan hore u jiri waay.
May, may, may.
Balan hore u jiri waay.
Aniga sidaa kuu arkaniyo nin wado xun ku socdaa u eg tahay, 100% wado xun qof ku socdaa u eg tahay, laakiin taladeeda haddaa qaadanaysa, talo ku anfacaysa waa ku siiyey. Waxaa kuu rajeynayaa nasiib wacan.
Waa master, waa master.
Master brother, thank you.
Ay Abudujaanad, adaa mudan.
Hoo aada u mahadsantihiin, aan sii degaya.
Amaasna ba.
Aan kheyr idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam, soo dhowo.
Salaamu calaykum Abu Dujana and Canadian boy EH.
Soo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaashay.
Caawada sheekada qabiil ma isku bedeshay?
Maya, horta wiilka yarka ah ee ducaqabaha ah waxaan leenahay habar macaan, Soomaali oo dhan baa ku
Qabiil kasto qof xun iyo qof fiican waleeya, taasaa la kala ogaaday.
May horta Habar Gidir waa qoomiyad shaqaasina ma aha, shaqsi xunna kama turjumi karo. Anoon Habar Gidir ahayn baa u qirsan, laakiin wiilka yarka waa ilmo yar oo xoogaa wax tabanayo. Habar macaan, waxaan ku dhihi lahaa qaali. Markaa fiir, waxaa layidhi waxaan day waxa ka shisheeyaday adi markaa laba qof oo xun ah ha fiirinin, labada qof waa iska celin kartaa, laakiin qabaa'il ha u aadin, because fiiri qabiilka kaabahoodii oo ku hortaagan oo dhiigga kuu huraayay oo maxaan ku dhahay adi naftarkaaga libaax waa tahay, laakiin libaaxow yaa kusoo barbaariyey mataqaanaa oo dadoo dhan dhahay ninkaan ha laga leexdo oo annaga dhan aan kuu jecelno aan kugu sacabatumayno, waa ninkaan maanta na hor fadhiyo. Dee asaga ku xurmay habar, magaca guud ka har, laakiin shakhsiyaadka iska celi. Intaasaa rabnaan ku dhaho. Weli wiil da'yaraa tahay, iliya ilaacaa jirto. Hooyadaa weli way nooshahay, cimriga Allah u dheereeya, caafimaad Allah siiyo, ka xisho. Waayo waxaa la dhahaa jirkiis lahay iyo jiriirka kama qoslo. Hooyadaa ama walaaleed ha xumaadaan, laakiin qabiilkeeda inaad wax ka sheegto kuma ogolaanayso. Damiiray leedahay. Anigoo hadda Soomaaliyad ah baa damiir Soomaalinimo ay soo qaadoon kaa ogolaanaynin qalabka noocaasa. Marka haba macaane, naga wada xisho, Soomaali oo dhan ka xisho, reabtigaa ka xisho, dee ugaaska ka hor jooga ka xisho. Dadka yararoo ku qaniina iska qaniin, laakiin magaca weyn oo qabiilka kasoo noqo, habar macaane.
Maasha Allah, maasha Allah.
Canadian boy, cawada qabiilka maxaa kugu soo kiciye?
Qabiil maahan, waa lagu dhegan yahay walaalow. Ana faaraha soo galin ba ogtahay. Sheeka idin hayo kuwi.
Qabiilka naga cun.
May, sheeka idin hayo.
Haye, dhaga waa haynaa oo kaa dhegeysanayna.
Ana Habargidir waxa ugu diidayo, Habargidir sababta ugu diidaya inay abti micnaha hadda ay ii noqdaan ama habaryar ay ii noqdaan, dadka haddee isku wada mid ahayn waaya, Habargidirna abti ay ii yihiin oonan isku fiirinayn dhiigga adeerka mise dhiigga mataqaanaa aabbaha oo mataqaanaa abtinimo ay jirto. Dee Soomaali abtinimo ay ka jirto waaya. Sababta waxaa u baahanahay, horta waxaa jirta gabaraa jirta, gabartii waa isbaranay, waan iskeeni diiday. Cunsuriyad hadday noqoto iyo hadday wax kale ay noqdaan. Markii isku keeni diiday, reerkeygaa wacay oo hadda ani abti aa lahaa shalay aa wacay. Waxaa dhahay lacag aa u baahanahay. Reerkii waxay dhaheen gurigaas oo micnaha gurigaas hadduu ku geeyo gabarta baahayaa naga dilayso, cunto lagama cuno, mataqaanaa gabartii saan waaye, cunto fiicana loo awoodin, xataa dharkeedii wax kale iska wadaaya. Sidii saas u ahayd calaashaan $1000 haddoo keeno wallahi waa ku siinaa aa lagu dhahay. Ilaan naga filayn dad waxaa ahayd oo mataqaanaa tacbaan ah. Marka $1000 hadday keenaan fartaa kaa saara gabarta asraacisa. Kunkii waa wacay reerkii oo hadda abtiga ii ah iyo mataqaanaa oo hooyadeed dhasheen, dad kale iska wadaaya. Waxaa dhahay gabartaas saas saasaa jirto, $1000 waxaa ii Cabdi igu qorshahay, way igu qorshay $1000. Waxay tiri iskaba daayay, hooyada xataa kuma siinay $1000, maashaqaysti nin weynaa tahay. Sharcigii waa liiga haysta. War tala isiiya ama sharcigan isiiya, wax aa soo qabsado gabartan anaa meeleysana aysan ahayn, wax un isiiya oo gabartan hadda aa ku maareeyo may. Marka ugu dambeyse ee waxay dhaheen $400 reerka waxaa lagaga soo aruurinaa 100 100 iyo 50 50, waxay noqoto $400 waaye. Dadkaana dad rich waa, dadka aniga aa wax weydiinayo dad rich eh waa.
Horta arrinkii way dheeraatay, ani xataa waa lii xiray. Waa lii xiray, arrinkii wuu dheeraaday. Hooyaday baa tii ee lahayd Awdijaan in dhowr mar lagu dhaha ma ogi, laakiin horteeda wiilkayga lagu xirtay. Wax kale ma sameynin ani. Gabartaas waa is jecleen, muslimna ahay, salaada tukanayay. Ani aabaheeda masaajidka waa isku arkeyna, ha iga hore ama ha iga dambeeyo, laakiin dad hal masaajid wada tukanayo oo hal masaajid ka wada soo baxaya ahayd waqti walba. Gabartii siday noqotaba waa lii diidaa, hadday wax walba noqoto. Calaashaan sheekadii way nagu sii adkaatay. Waxaa dhahay $400 bis isiiya, gabartan waa la baxsanaa ama isla baxsanaynaa, $400 la isiiya bis, anaa wax u samaysana 400-taas ama ganacsi ah wax un anaa yani kasoo saarayo, laakiin 400-taas isiiyo, anaa meel geysanay gabartan. Waxaa la yidhaha ciddaas hadday ku dilaan xaba nagama galo, 400-ta waa naga helay, laakiin reerkaas hadday ku dilaan ee biri wax ay ku yeelayaan anaka maku hiili karna dheheen, wax makuu qaban karno oo cad. Hadday wax walba ay kugu sameeyaan, hadday ku xirtaan, hadday ku dilaan, 400-taas adi ku taalaa micnaha meesha aa yani tegeysa, laakiin 400-tii saa ugu sugaa waa lagaaga diiday. 400-ta saa ugu sugaay waa lagaaga yani waa lagaaga diiday. Ana marka qorshahayga 400-taas markii lii siiyo, ma ahayn inaan fahaya, ma ahayn inaan gabartaas yani isla baxsano. Weli waa yaryarnahay, waa da' noo dhimnaa, waa weynaanaynaa.